Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhismaha guryaha. Ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, isla markaasna aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Wax walba waxay ku dhacaan idanka Ilaahay. Ilaahay ayaa wax walba ka sarreeya. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa muuqaalkan si gaar ah idinku tusi doonaa dhismaha guryaha, weliba qaybta aas-aaska waa fillo. Walaalayaal, intaan guda gelin, waxaa marka hore idinku wargelinayaa ama dib idin xusuusinayaa intiina horay u ogeed, inta cusubna aan ogeysiinaynaa. Shirkadda Dallis Real Estate waxa ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee qabta adeegyada la xiriira real estate-ka ama maareynta hantida maguurtada ah. Hantida maguurtada ah inaad wada fahmaysaan ayaa rajeynayaa. Hantida marka laga hadlayo, weliba dhanka sharciga marka loo fiiriyo, ayaa waxaa loo kala qaadaa hanti maguurto ah iyo hantida aan maguurtada ahayn. Hantida maguurtada waa waxa meesha aan laga qaadi karin, sida dhul haddaad leedahay oo kale, waa hanti aad leedahay, laakiin ma aha waxa inta qaadatid aad boorso ku ridi kartid ama gaarigaaga aad saaran kartid. Maguurta marka meeshaas ayay ka imaade. Waxaa ka mid ah hantida maguurtada boosaska ama baqcadaha dadka qaar say u yaqaanaan, dhulka bannaan oo kale. Guryaha dhisan iyagana waa ka mid, waa qaybta labaad. Sidoo kale beeraha ayaa iyagana ka mid ah hantida maguurtada ah. Haddii aad suuqa ku leedahay dhowr dukaan oo ku kiraysan yahay, waxaad leedahay hanti maguurto ah. Halkaas qol mase meeshaas yarta ah ee dukaanka ah ama goobta ganacsi ah laftirkeeda waxay soo gelaysaa hantida maguurtada ah. Marka adeegyada aan qabanno haddii aan guda galo, waxa ay shirkadda Dallis Real Estate qabataa saddex adeeg oo waaweyn. Adeega ugu horeeya waa adeega dhismaha. Shirkadda waxay qabataa dhammaan adeegyada la xiriira dhismaha, haddii ay noqon lahayd dhisidda guryaha qaybahooda kala duwan, sida guryaha jiingadaha ah, bacweyne iyo bacyaraba, sida guryaha fillooyinka ah, iyo sidoo kale guryaha dabaqyada ah. Waxaa kale ay shirkadda ay dhistaa waddooyinka. Guud ahaan wixii dhisme la xiriira waa aan dhisnaa, suuqyada dhismahooda oo kale, masaajidda, Baytullaahiga. Waxaa ka helaysaa adeeg dhismo oo dhammaystiran, iyadoo ay shirkaddu ay u shaqeynayso si hufan. Taas waxaa uga baxayaa adeegyada dhismaha ee shirkadda ay qabato. Qodobka labaad ama adeega kale ee shirkadda ay qabato waa adeega maalgashiga dhulalka iyo kala gedidda guryaha. Qaybtan waxa ay shirkadda u suuro gelisaa dadka daneeya ka ganacsiga dhulalka iyo dadka raba inay gataan guryo, sidoo kale rabaan guryo ama dhulal ay leeyihiin inay iska sii iibiyaan, annagoo shirkadda u fududeyno dhammaan talooyinka iyo la talinta ay u baahan yihiin, sidoo kale ka caawina inay helaan Adeega markaas la xiriira hawshaas ay u baahan yihiin. Tusaale, qofka markuu lacag haysto uu rabo dhul gato, talo waa ka siinaa meeshii uu ka gada lahay. Sidoo kale, haddii qofku asaga uu go'aansado inuu dhul gato ama uu guri gato, waxaan weydiinaa asbaabaha iyo qaababka markaas oo wax u rabo, si ay markaas u noqoto hawshiisa mid si fiican loogu guuleysta. Walaalayaal, intaadan dhul gadanin waa muhiim inaad ka fikirto dhulkaasi sababta aad u gadanaysid. Ma waxaa rabtaa inaad ku noolaatid? Ma waxaa rabtaa inaad kireysatid? Ma waxaad rabtaa inaad dhulkaas inta gadatid aad xoogaa sugtid oo markay wax kugu kordhaan aad sii iibiso, ama isla markaasba haddii lacagtii aad ka bixisa ka fiican aad ka heshid aad sii iibisid? Marka su'aalahaasna waa weydiinaa qofka inaan ogaano sida uu wax u rabo, kadibna loogu shaqeeyo sida uu jecel yahay, wixii talo ahna loo siiyo si xirfadeysan oo professionalnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa kale oo ay qabataa adeegyada la xiriira la talinta xagga sharciga. Haddii aad u baahan tahay adeeg nootaayo, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii aad u baahan tahay qareen, waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii aad u baahan tahay dukumiinti kaa qaldamay in laga caawiyo oo laguu saxo, iyadana nala soo xiriiri kartaa. Wixii kaloo faahfaahin dheeri ahna, lambarada meesha ku qoran naga soo wac, waa lagu sharaxayaa. Muuqaalkan waa muuqaal kooban, waxaas oo dhanna laguma soo koobi karo. Aan u soo laabto, walaalayaal, dhismaha iyo muuqaalka hadda idiin muuqdo. Walaalayaal, meesha hadda idiin muuqato waa dhul laga dhisayo guri fillo ah. Waxaa marka sharaxaad idinka siinayaa heerarka uu dhismahani soo maray iyo meesha maanta la joogo. Ugu horeyn, markaad dhisaysid guri, waxaa u baahan tahay in marka hore aad dhulka la dhisayo survey kusoo sameysid oo xaaladda dhulka aad qiimeysid, si aad u ogaatid waxa ku habboon sida markaasi dhismihiisa uu noqonayo. Maxaa yeelay, dhulalka qaar ayaa god ah, dhulalka qaar ayaa carradooda jilicsan tahay, dhulalka qaar ayaa meel biyo mareen ah ama biyahooda ay badan yihiin ku yaallo, dhulalka qaar ayaa dhagax meel ah ku yaalla. Marka si loogu xisaabtamo, waa in marka hore la tagaa oo loo diraa injineero kusoo sameeya survey, waxa Ingiriiska lagu dhaho, ama qiimeynta goobta. Sidoo kale, arrinkan waxay ka caawisaa macaamiisha nagu xiran in meesha la ogaado dhismaha ku fiican. Waa haddii qofka uu ka rabo inuu kireysto. Masalan, qofaa wuxuu rabaa inuu meeshan uu dhisto, kadibna guriga uu ka dhisa haddii uu ahaan lahaa dabaq ama bacweyne ama sar, oo markaasi sii kireysto, lacag saas ku sameeyo. Waxaa lagala talin karaa xaaladaas oo kale xaafadda waxa ku habboon. Waxaa jira magaalada Muqdisho oo kale, tusaale ahaan, xaafadaha haddii aad ka dhisto guri jiingad ah, kiro fiican aad ka helaysid oo laga yaabo in $40, $50 ama lacag lamid ah calaa qolka lagaaga kireysto, xaafadaasna hal dabaq oona ku olin. Marka waxay ku xiran tahay dabaqada dadka ku nool xaafadaas inaad ku xisaabtanto markaa meesha ka dhisaysa dabaq ama fillo ama jiingad. Sidoo kale, xaafadda waxaa jira apartments aad ay ugu soo badanayaan. Xaafadaasoo kale waxaa fiican inaad markaas intaad isxoojiso aad apartments ka dhistid, maxaa yeelay guri fillo aad ka dhista, qarashan uu kaa galo, meeshana wada dabaqya tahay, kaligaa aad fillo ka naqatid. Hadhow mustaqbal kadib waxaa laga yaabaa inaad ciishootid, lacagta kaasoo geli lahaydna waa ay yaraanaysaa. Maxaa yeele waxaa kaasoo gelaya hal apartments, yacni dabaqan oo kale markuu uu yahay 10 apartments, adigana dhulkii idinkoo isku cabir ah aad ka dhistay hal fillo, waxaa ka dhigan tahay gurigan dabaqa agtaada ah 10-ka qayb ah hal qayb ka mid ah inaad haysatid. Dakhliga uu helayana 10% ayaa adiga helaysaa. Marka taasna faa'iido ma laha. Kadib marka surveygaas la sameeyo, waxaa bilaabanaya howshii qodidda dhulka oo iyadana u baahan in dhulka ilaa hoos la qodo hadba sida uu dhulka u siman yahay. Kadib kor ayaa loo soo kacaa, sida hadda ujeedaan dhagaxaas ayaa dhismaayo. Marka dhagaxa ilaa iyo mitir iyo bar ama mitir ama 80, hadba sida injineerka u dejiyo, Ayaa waxaa haddana bilaabanayso in la shubo. Marxaladdan marka aad joogto, marka waxaa u baahan tahay inaad heshid dhagax fara badan, inaad heshid carro fara badan, inaad heshid shaqaale. Waxaa laakiin waxaas oo dhan ku muhiimsan oo marxaladdan ay muhiim u tahay waa marxaladda guriga dhismihiisa siduu noqonayo laga qorsheeyo. Naqshadda guriga uu qaadanayo meeshan ayay ka bilaabataa. Naqshadda injineerka uu sameeyey ayaa sidee taa loo raacaa. Sida aad ujeedaan, adigoo naqshadii haysta ayay lamid tahay. Qol kasta meeshuu noqon lahaa ayaa la caddeeyaa, qolalka intay isku jirsan lahaayeen cabiradoodii, waxaasi oo dhan. Inaa aas-aaska iyo qaabka u shaqeeya wax badan ka fahanteen ayaa rajeynaa. Waxaa kaloo muhiim inaa ogaatid guri waa aas-aas. Qarashka ugu badan, hawsha ugu badan meesha ay gasho waa aas-aaska. Marka soo dhawaada, shirkadda Daldhis waxay diyaar idinla tahay adeeg hufan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada nagala soo xiriira, insha Allahna muuqaalo kale oo xiiso leh halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Sidoo kale Facebook follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.